Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya iyo wararka la xiriira waddanka Itoobiya guud ahaantiisba. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona kulamo kala duwan oo ka socda qeybaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo looga arrinsanayo sidii loo badbaadin lahaa guud ahaan Itoobiya. Waxaa kaleeto oo waddanka Itoobiya ka socda dhiirigelinta ciidamada militariga, waxaana goobo kala duwan lagu soo shiriyay dhammaan qeybihii kala duwanaa ee ciidamada militariga meel kastoo ay suurtagal noqon kartay. Waxaana halkaasi ugu tegaya fanaaniinta kala duwan ee caanka ka ah waddanka Itoobiya, kuwaasi oo heesihii qaaraamiga ahaa ee waddanka Itoobiya iyo dhiirigelinta ahaa ee ciidamada goonida u lahaayeen ama Itoobiya wadalahayd ee qaranka lagu dul dureerinhayo, si ay bal dhiirigelin u qaataan oo in uun ay u noqdaan kuwo iska celin kara TPLF. Waxaa kaleeto dowladda federaalki ay wadaa dadaalo kala duwan oo la xiriira dhinaca dhaqaale aruurinta oo la xiriirta ciidamada iyo weliba dhiigbixin, iyada oo sidoo kaletana wadamo kala duwan oo caalamkii ay gargaaro kala duwan xalay ilaa saaka ay gaarsiiyeen waddanka Itoobiya, taasi oo loogu talagalay dadka ay baahiyuhu ama macaluuluhu saameeyeen iyo sidoo kaleeto dowladda intaba laamaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda aan ahayn si loogu adeegsado. Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa oo kaleeto dowladda Suudaan oo sheegtay in ay Itoobiya weli dhul ka haysato, inta ay dhulkaasi ka haysatana waxyaabo badan oo labadan wadan ka dhexayn kara aysan suurtagal ahayn. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo qaadan doonaa xisbiyada mucaaradka ee waddanka Itoobiya iyo deegaanada kala duwan ee xisbiyadaasi ay ka yimaadaan oo dhammaantood iyaguna u diyaargaroobaya gulufka colaadeed ee lagu qaadayo kooxda TPLF. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agost, sanadkuna uu yahay 2021, halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay 1443, bisha koobaad ee Muxaram 8-deeda. Kusoo dhowaada barnaamijkaasi oo faahfaahsan, muuqaalkana asxaabtiina la sii wadaaga. Wixii fariimaha dhinaca hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Mar kaleeto soo dhowaada ayaan idin leenahay. Aan ku bilowne, guud ahaan waddanka Itoobiya waxaa ka socda diyaargarowyo kala duwan oo dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadka waddanka Itoobiya ay sameynayaan, gaar ahaan dadka talooyinka waddankaasi wax laga weydiiyo, culima awdiinka diimaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, sidoo kaleeto dadka arrimaha dhaqanka u dhunduleela amaba looga dambeeyo iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay isu diyaarinayaan xaluhelidda xasaradaha ka taagan waddankooda iyo sidii talooyin kala duwan dowladda looga siin lahaa arrimaha dagaalka loona garab istaagi lahaa. Waxaa kaleeto oo jira dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela oo iyaguna diyaargarowga qaybtooda ka ama dhinacooda kaga jira, dowladdana kala talinaya dhibaatooyinkaasi. Kulamo kala duwan ayaa ka socda baarlamaanka waddanka Itoobiya xaruntiisa iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee waddankaasi. Dhammaan waxay ku howlan yihiin xaluhelidda xasarada ka taagan guud ahaan waddanka Itoobiya. Ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyeyba dhiirigelin aada u xoog badan dadkooda shacabka ka heliyay, dowladduna ay horseed u ahayd, ayaa goobo kala duwan lagu soo shiriyey, waxaana ciidamada militarigu xilligan yihiin kuwo lagu sameynayo dhiirigelin loo sheegayo Itoobiyada la doonayo, iyada oo ay fanaaniin kala duwani goobaha fagaaraha ugu tegayaan, halkaasna ay heesaha ku dulqaadayaan ciidanka si loo dhiirigeliyo. Fanaaniin caan ku ah dhinaca heesaha oo weliba dhiirigelinta iyo markay noqoto heesaha loo qaaday guud ahaan qarannimada Itoobiya iyo wanaagga ay leedahay, wadajirka iyo kuwo kaleeto ayaa la qaadayaa oo ciidamada lagu duldareerinaya. Fanaaniintan oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan warbaahinta dowladdu ay leedahay ee EBC, ayaa waxa ay sheegeen in ay halkan u yimaadeen dhiirigelinta ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwo difaaca qarannimada guud ee waddanka Itoobiya. Sidoo kaleeto dhiig shubista iyo dhaqaale aruurinta ayaa dhinac socota. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa qoraal kooban oo uu bartiisa Facebook iyo Twitterka soo dhigay ku sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo fanaaniinta qaranka Itoobiya ee dhiirigelinta la garab taagan ciidamada, Iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka garab taagan, dhaqaalahana ku bixinaya, sidoo kaleetana dhiirigelinta siinaya. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay guulaysan doonto. Waxaa si weyn telefishinada waddanka Itoobiya looga baahinayaa arrimo propaganda ah oo lagu bahdilayo ama lagu magacdilayo kooxda TPLF iyo mas'uuliyiinteeda ugu sarreeya. Waxaa la sheegayaa inay yihiin liis madow, cid kasta oo nimankaa aragtaay ay soo qabato Itoobiya kuwa burburinaya iyaga yihiin, iyo warar lamida ayaa telefishinada waddanka Itoobiya looga dhigay xayeysiin mar walba ama qodob wareedkii la arkaba kusoo dhexdiisa gala ama labadii qodob wareedba kala dhex gala, tviyadu ay wararkooda ku furtaan, gaar ahaan warbaahinta dowladda iyo kuwa deegaanada Amxaarada. Waxaadna moodaa dagaal weyn oo nimankan lala galayo in xilligan ay dowladdu u bedeshay gulufkeeda in dadka la dhiirigeliyo oo dhagaha lagala hadlo dadka, maskaxdoodana la bedelo, Itoobiya burburaysada ay nimankani ku shubayeenna wax laga qabto. Waa sidaa ay warbaahinta gudaha maxalliga ee waddanka Itoobiya kusoo waramayse. Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo qaar ka mida dowladaha saaxiibada la ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen waddanka Itoobiya saacadihii aynu kasoo gudubnay adeegyo kala duwan oo la xiriira dhinaca gargaarka bini-aadamnimada. Dawooyin ayaa ka mid ah, dhaqaale ayaa ka mid a, lacaga ayaa ka mid a. Norway ayaa ka mid a dowladaha amaba communitiga Norway ee gudaha waddanka Itoobiya iyo safaaradda oo iskaashanaya ayaa dhaqaalahaasi qeyb ka bixiya. Sidoo kaleeto dowladda UK ayaa adeeg noocyo kala duwan isugu jira gaarsiisay. Dowlado kaleeto ayaa iyaguna garab taagan sida ay sheegayaan waddanka Itoobiya, waxaana soo kordhaya gargaarada kala duwan ee biniaadamtinimo ee halkaasi la gaarsiinayo. Xisbiyada mucaaradka ee waddanka Itoobiya dhankooda waxay dhiirigelinayaan, bogaadinayaan tallaabooyinka ay ciidamadu qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha dagaalada ka socda waddanka Itoobiya. Waxayna xisbiyadu sheegayaan in dadka shacabka ee waddanka Itoobiya ay gacmaha isqabsadaan si looga guuleysta, bay dhaheen, kooxda fallaagada argagixisada ee TPLF. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Dowladda Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda weli culays baa ka saara, laakiin dadaalo ayaa jira xilli uu ergeyga gaarka ee Midowda Africa ama Afrika guud ahaan u qaabilsan wadanka Maraykanka uu wadamada geeska ku sugan yahay. Jabuuti ayuu Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda wadamada geeska la xiriirta oo uu ku sugan yahay. Sidoo kaletana Itoobiya ayaa la filayaa iyo wadamo kaleetoba in uu maro si xaalada ka taagan iyo xasaradahan aloosan ee wadamada geeska ka dhex taagan xal loogu helo, loona soo celiyo guud ahaan kala dambeyntii iyo xasiloonidii wadamadani ay lahaayeen. Dowladda Suudaan oo sheegtay inay wada hadal dhex dhigi doonto dhinacyada isku haya Itoobiya, iyadoo ku hadlaysa doorkeeda hogaamineed ee urgoboleedka IGAD oo xilligan uu Cabdalla Xamdook yahay hogaanka midowda ururka IGAD, ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay weli dhul ka haysato. Iyadoo uu hadalkaasi Cabdalla Xamdook sheegay ayaa haddana abaanduulaha amaba maamulaha dhinaca ciidamada iyo weliba hogaanka wadankaasi waxa uu sheegay in ay dowladda, waa Cabdifatax Alburhaniye, in dowladda Itoobiya weli dhulkooda ay haysato, inta dhulkaasi ay haystaanna waxyaabo badan oo dhinacyadan ka dhexeeyey aysan suurtagal noqon doonin. Waxa uuna doonayaa in arrintaasi xal loo helo sida uu isagu sheegay, laakiin Suudaan waa ay sheegtay inay wadahadallada ka qayb qaadan doonto. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dhaqaaqyo la xiriira dhinaca sugidda ammaanka, iyada oo taliyo ku-xigeenka komishinka booliiska deegaanka Soomaalidu uu habeennimadii xalayta ayd sheegay in ay qabteen koox qaswadayaal ah oo TPLF calaqaad la leh. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray siyaasiyiin Addis Ababa kulamo uga qaybgalayay, la sheegeen inay ka tirsan xisbiyada mucaaradka qaarkood maamulkii ka horreeyey maamulkan hadda ay ka tirsanaayeen oo xabsiyada loo taxaabay. Waxaana jirta in dowlad deegaanka Soomaalidu uu sheegay inay feejignaan dheeraada geliyeen laamaha ammaanka si looga hortago wax walba oo qas iyo lab u keeni kara ammaanka deegaanka Soomaalida. Muhiimaduna waxa ay tahay in iskaashi la muujiyo xilliyada adag. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida khudbadii uu maalmihii ama maalintii daraada ahayd jeediyey arrimihii uu kaga hadlay ayay ka mid ahayd, laakiin kala qaybsanaanta deegaanka iyo weliba siyaasiyiinta oo siyaabo kala duwan isu cambaaraynaya waa arrin weli ka taagan deegaanka xilli doorasho ay kusoo fool leedahay oo maalmo kooban doorashadii deegaanka Soomaalida ay naga xigto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.